Joogay car soo bax. Hooyadaadi naasaha karin jirta wase dhilaya naasaha karaysa. Soo bixi kadhaa, 5 biri baa kuga hayaa, soo baxe. Wax miskaga dhigi kadhaa ani? No, iskama kee dhigi karto, waa baqaysaa. Laakiin Xamar markaa tagtay car iga soo daba waa kaaga daba imaana. Diinu rabbulkac baa ku dhaartay, ani adiba kala baxeeno.
Waryaa.
Naaxuna kuleeya haystaa dhilaayo wadnaha geedkaa la egyahay. War madiida naas dheer baa rabaa inay ii soo baxdo.
Maxaa ku
Madiida soo bax, madiida please soo bax jeceli.
Anna barnaamijka aan ka qoftaana Qofka iska haysa.
Madiida naas dheer soo bax. War wax ma maqlaniyo, naas dheer baa raadinayaa diido.
Fiiri.
Naas baa isu
May waxa u
Fideogan waa ujeedaa naagtii Loosiin la dhahay waxaa u hanjabaysa Caasho, waxaa loola hanjaboyaa Nairobi. Loosina midan waa mida ku dhiman lahayd, aniga bee ma sheegi kari. Loosina meesha waa Nairobi, meesha maanoojeri waxaa ka u badan Daarood baa u badan Nairobi. Caashana waxay la socotaa ayaan maxaa la dhahay gabadhii dadka tumi jirtoo Nairobi joogtay. Hayooy Loosina, dagaalkan dagaal lasoo qorsheeyey waayay, ka aamus. Naagtii adiga kuu baahan caasimada ha isku imaato. Caasha haddee dagaal rabta Xamar ha imaato. Waxay dhahda hataa Xamar oguma haray. Caasha dagaalka Xamar a u baahannahaybo, Xamar imaada. Loosina fariinta keli aan u faraayo waxa waaye dagaalkan ha isku gelin. Dagaalkan waa dagaal lasoo qorsheeyey, waa dagaal la rabo Loosina hadhow labadiina kii xoog badiyaba Ilaahay baa oge in lagu gediyo adoo si xun lagu tumaayo oo laguu soo duubo, hadhown la dhaho anaa dilay. Loosina ani dignin waa iga haysataa, dagaalkan ha isku gelin, diid. Hadday dagaal u baahan yihiin ciddan Xamar ha imaadaan. Ilmaha Caasho horta goorma cays? Ilmaha Caasho goorma cays? Ilmihii oo wax ma ahayn oo middaa caynaysay sadaq ma baxsataa oo malena ilmihii oo hudaamumuha waxaa caynaysay. Ilmaha Caasho goorma cays? Middaa la yaabo midas waa Caasho waxay taagan tahay ilmahaygaa la caay. Ilmaha Caasho goorma cays? Ilmihii hudaamuunaba ogaay. Niyow dagaalkan haddii loo baahan yahay Muqdisho noo keena alabitarna Caashaana ha iga dhigato. Loosina iftiimada saaxiibta wax ma ku qabanayso, waa ilooba iftiimada reeba kaa carar. Runta hadday imaato dagaalkan ani ila imaada. Caasho lambarkay waa haysaa, isoo wac. Caasho isoo wac baa kuu sheegayaa, dagaalkan Xamar ka dhig.
Waraaya soo carara dee, alla kooxdaydanba, alla wariifooyinka tiim soo carara dee. Idinkuna waa daasheen, anigana waa idaaliseen. Anigu horta gabadha mar raba madiida inaan dhaho gabadhi luu ahayd iyo waxaa isbalansaday maxay ahayto ii sheeg Caaisho. Caaisha weliba wax balansatay, gabadha kaleeto anigu ma arag meesha wax ku balansatay. Repost baa inii soo saaray, waa soo daawan kartaan. Qofta Caashaahid iyo hadda kor waa tii social media la iska caayay. Sheekadu meesha ku bilaabatay maaqa videoga luuq qoraaladan marka la iisoo qoray commentiga videoga ugu dambeeya hadda soo dhigay baa waxaa arkay qoraaladii loo video laygu soo diraa fiiriyay. Waa arkay Caashoo dhehayso aniga waa adigii ku dhahay Hudo haddaa car Xamar imawe, aniga hadda Nairobi baa joogaa, haddii aa wax isku haysid aniga hadda i balanso, anaa hadda kula joogay. Maxay ahayto markii aa adiga tagtid oo Xamar tagtid aniga ha isoo caayin, hadda isla joognaaye, hadda maxay ahayto aa isbalansana camal, ma garatay? Laakiin gabadha kale waxay uga jawaabtay ilaa hadda maana arkin, bal waa arkayna hadde qofkii waatay halkaa isku maagayeen laba naagood weeye. De naagay balansa hadday ku tiri balansoo iska celide, meeshaasna video qaada, live ka soo gala, aanu aragno tii raysaa reerka oo haraysa. Caashana waxaan dhihi walaal dalxiis baa u tagtay, jawigaaga inta iska kala kacsata Caashoy, baashaal oo raaxaysa walaal, Jarmalkii stresskiisi baa Ilaahay kaa kaxeeyey. Waxaan ku yidhi Caashoy waa maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyey, waa raaxaysatay walaal, raaxaysa. Maxaa dagaal iyo stress ku gelay? Waa ogeed Hudda markay wadankii tagtay dagaalkii stresskii wadanka xataa si fiican ugumaysa soo raaxaysan. Dagaal maxaa ku geliyay? Qarashaq iyo qararac noloshaada ku raaxaysa walaal macaan, lagu fasaxa intaa ku maqan tahay. Dagaal wax qurux badan maahan. Dee videogan aan repost baa inii soo saaray, waa idin salaamaya, waa soo daawan kartaan.
Waan isku dardarayaaye fanaanadii Nasra Bashrax ahayd, the best fanaan, waan ku taageera, alla taageeraan ku ay. Waa markay maqashay Siinab inay tiri live baan soo gelaya mise video baan soo duubaa. Walaala live soo gelin, liveka inaan fahmi weynaa dhici karta. Fanaanad video dheer oo weliba one hour soconaya noo soo duub. Taageero buuxa baan ku ahay, the best singer in Somalia. Yaa Nasroy, mar haddaanba maqlo sababtaan idiin sheegay, sababtii waan raadinayna, inkastoo aan maqlaynay gabadh isu kiin dirtay aad saaxiiba ahaydeen Nairobi. Na walaal soo gal liveka, soo gal liveka, ka daa video. Video bay u dhacaysa. Fanaan, I love you, taageero buuxaan ku ahay. Soo dhaqso, bal soo dhaqso, soo duub videoga. Xagga kalean u leexday sidaan maalmahan u yara qandhaysnahay. Repostigayga videoga ugu horeeya soo eg.
Haddii kale Snapchatkayga tag. Qoftii Hudo ahayd, the best fanaan of rapper, baa laysla hada Liil Baliil. Gaadhigaaba laga furayaaba. Gal gaadhiga, ha dhicin, ha kufin. Intaan arkay baan hoh iroon wacay. Na maxaa siya? Niiqnaaq, buqbuq, dhagdhag, huhah, hisi hisi, hasa hasa. Waa jacaylkaygii. Isagii baan raadiyey. Yes my love. Qaybta loofka laydinka gadhaa. Xafladan la imanayaa kutee Augosto 15-keedaan idin barayaayo dumaashiga. Xafladan la imanayaa waa jacaylkaygii. Isagu wuxuu leeyahay waa qoftaydii. Dumaashi soo dhawow, gacmo furan, bahis jecel. Allah baaya, waxa igu dhacay yaa nin la-aan lagu ogaa talow. Xafladda tan kumeeyey, waaryaa kumeeyey kaygii dhakada bidaarta weynaayow, soo bax xafladda ii raac. Kaalay aan kugu xaragooda isku dhar xiranay, weliba dhar huruuda, huruud baanu wada xidhanaynaa walaale. Soo haad baan ku yidhi, soo haad. Sidani si maahee jacaylo khaamaha heesaha heesta loo qaadaaba kaaga daranba oo dabka soo saaran. Soo haad walaal, soo haad kaygii bidaarta dheeraayow. I wanna see you my love. Lovena maya ma hayee. Ninkii aarka bari ahaana xalay anoo horda buu yidhi Seynab milyanka hala gaadhsiiyo. In nadiifa baa ii timi, waa idinka mahadcelinaya. Thank you for your follow. Dhammaan dadkii soo follow gareeyay xagga aarka iga yimid waa idinka mahadcelinaya. Gacmo furan kusoo dhawaada. Halkan waa goobta journalism Saynab Jiji, welcome. Inta kalena iyaga isoo follow garaynaya. Kolay dad nadiifa ii yimi, intii kale way iga dhaceen, waa xaasidiin bay ahaayeen kuwa kale. Iska follow garee, copy linkigana iska taabo. Bye.
Salaam guys, waa anigii caanka kasoo dhex hadlaya ciwaankiisa caanka Islii. Ilma adeeryaal, maalin hore waa i sharafteen. Waxaa ku dhahay videogaygii commentiyo qurux badanaa kasoo bixiseen, follow baa dhahdeen. 200 wax yar baa uga dhiman. Wiilka hal mar 200 naga gaarsiiyey guys. Aniga laftarkayga waa nasan lahaa haddaa 200 gaarsiin leedeene. Maalin kasta Caashay kaale iyo hadal ku gaaya.